Soo qudbisiraystay haa, hebel maa soo qudbisiraystay haa. Haye walaale, maxaa la dhahayay, haddaa soo qudbisiraysatay xataa qudbisirada sideeda ha kuu ahaatee, hooyadaa ku raadinoosee, bal u tag leebis. Xilligaa ninkaa u baahatid ma soo xiraninoo haa, soo aad xilligaa u baahatid, hooshaada hoos ka wada, waalidkaa ku raadinooy, bax u tagaa dheh. Ila qofku og ma lahane. Ninkaa inaa guursatid martido ma guursatay haa, waalidka ma kuu diideen haa, ee qudbisiraa gashay waa is og tahay, waalidkaa ku raadinaya, orod u tag. Ceeb waaye. Ninka mootoolaha hadduu nooli oo hadda i fiirsanaya xitaa wuu arki karaa videogan haddii aad duubtaan. Nin mootoolaha mootada aa saarnaya xitaa waaniye. Nin haddaa soo xirata qof weynaa tahay uu yiri, laakiin wax walba waalidkaadaa ka muhiimsan abaayo. Islaamnimaa niisoo dhexgalaya, waalidkaada u tag ee hooshaada hoos ka wada hadaartid, dantaada iska sii wado. Naag qooqaaya waaye, war may maqley, war may maqley, war ma maqlin. Naagta way diida war bes. Adi waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay. Hataa waxaan dhahay hooyadad ina iga rabti, ma ogtahay? Markaasaa waxaan dhahay, walaale, sidee tahay, hal mid samee, hooyadaa waxaan ku dhahaa anay ila joogtaa ee soo bax caawa gurigeesa, xataa beri ninkan soo aata daartide. Intay joogaan gabadhii ayaan hore codadkeeda soo qarxinaysa gurigeeday joogta markaas. Yacni guri ee ayaga kireysteen xitaa ma joogaan. Yaa waa lasoo qudbisareysta guri dado oo dulsaar ayaa la rabaa, oo hal qol ee inaa todoba lagu galo oo gabadha barandada la seexiyaa la rabaa, gabadha islaameed. Taas todoba ma dhihi kariye, idhaaf. Markaasaa adi abaaheeley waxay samaysay, way i raacday. Marka i raacda gurigiyaa geeyey, hooyadeedaa wace ee habarirasaan wax u jiraan. Horta wax ma u sheegin, waxay tiri horta wax ma u sheegin kow, anay ila joogtaa ayaan dhahay, aniga ee ila joogtaa saas uu ogo. Marka abaaheele hadda way joogtaa, waa soo hela aa dheh oo iga heshay ereygaas xilliga jiifka la gaagaaraya, ilaan jiifaa laisku diyaarinaya, ma ogta, rajawaatada iyo wax walba waa laiska bixinayaa. Markaasaa abaaheele waxay sameysay jaf inta dhahde, naa maxaa kugu dhacay aa dhehe, rajabaatada gacantay ku qaadatay, sarwaalka gacantay ku qaadatay, turaaxadeeda gacantay ku qaadatay, dabaqaa laga soo dayay, hiririg hiririg. Naya maxaa ku daaray? Ninka aa naag iga waxeen rabto, ninkaa la ordooya. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, kaasa kaas horta waa u soo rafaadee, xijaab waa ugula soo seexatay. Horta idhaaf idhaaf, dembiyaad Ilaahay ma i saaray. Way soo carartay. Markaas waxaa is dhahay, Allah alla, gabadha amaa muuqaal laga duubaa, way waxay tahay, maxay tahay lablabadan, maxay tahay rajabeetadan iyo sarwaalkan oo gacanta lagu qaatay aniga. Markaasaan hooyadeed wacay, assalaamu calaykum, gabadhaada meeshay joogtaa ku geynaa, way iga tagtay, hadda kaale gabadhaada la wareegaa dhahe. Hadhow bri ani ha i weydiinaan dhahay, gabadhaadii kaali la wareeg. Waa baxne, waa geeyay dhashareeraa watinaaya, maxaa iska kee celi weysa habeenkaas? Hooyadaada anaa kuu keen, meesha aan taagnaay, meesha aan taagnaay, maxaa iska kee dhici weyse markaas? Maxaa iskee dhicin weyse oo idhihi weyse waaya hooyada igu keentay? Waa soo baxnay, hooyada gurigaan keenay, albaabkeyga garaacday. Albaabka markayga garaacday, ana hooyadeedaa ka dambeeyey. Albaabka inta u furtay inay hooyadeed tahay markay aragta hooyadoo gal rabtay, albaabka soo celisay, furaha aa ka go'i gaaray asay si haleelaha albaabka ugu farabaxsatay, ma fahantay? Si haleelaha ee faraha ugu baxsatay albaabka. Markaasaa qab markays oo albaabka xirmay, haddana way garaacday, way garaacday, way garaacday. Waa dabaqa, waa intaasoo qof aa lagu degan yahay, ma ogtahay? Qof kalea soo degay. Qof kale markuu soo degay albaabkuu ka furay, isla qeybtoodii furneedee gashay habarta. Markaasaa gabadhan hadda ee codka oo ayaan hore kasoo oo wax ka sheekeynaysa oo cod kasoo qarxinaysay aadi caysay hooyadeeda. Naa wax geeyada la yeeraada ma naqaani, or naga baxaa le. Waana hadda aragtay albaabkana gacanta lagu dhufanaya, ninkana gudaho kura jiraa. Geeyada waxa la dhahayo ma naqaanay, albaabkana aga horeeyaa la dhahay, habarye annaga maa geeya noo dhiibataa la dhahay, orna hor dhaafaa la dhahay. Habartii adoo hooyo iska maskiina ahayd, qof kaloo guriga la deganaayaa imaaday gabadhaas. Markaasaa la dheenaya, waa taqaanaa guriga ku jirtaa, soo bix. Maxay taa waalidka saan loola hadlayo? Sharafta al niila qaad. Naayaa soo baxna, soo dhaafaa la dhahay. Nin kalaa soo baxay oo guri ku jira. Naahana ceebeenina, soo baxoo dhaa waalidka oo saan loola hadlayo maxay tahay? Raac hooyadaada.
Ninkii gadaal ka martay isku dhijisay dhab. Abo, abo, naa iga fuqoo dhahay, orod hooyadaada aaso. Abo, hooy, wax walba uu sheeg inaa isoo qudbisaraysan wax walba. Naa iga fuq, orod hooyadaada aaso uu dhahay. Markaase ee meeshas markii laiska fujiyey, warbahaar warbahaar ooga furme. Hooy, wax walba uu sheegno, wax walba uu sheegno ay dhahday. Warbahaar wiilkan. Markaasuu aday iyada war markay maqlaynin aa wiilkii dado hooyadeed u beer jilaacay oo dhahay, gabadhan laantaa soo qodbisiraystay. Haa, saas miyaa aad tiri? Maanta maa soo qodbisiraysatay? Haa, okay, waayahee, wixii adi mas-uul kaa ah hanoo yimaadaan aa dhahay. Wixii adiga mas-uul kaa ah hanoo yimaadaan aa dhahay ninkan. Markaasas la dhahay, abowheelo waayuu yiri, maba ka qasinba. Bas hooyadaa raacuu yiri, maraacayo tiri, maxaa maraacayo tiri, indha adeeg sida naag iyada inaa guri loo diyaariya ku jirto oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo guri oo qof bilaadan ah iska seen inta nin dafo aan geysanin, iyadaa dafta ninka, iyada le guriga geysay. Xitaa ninka ayadaa guriga geysata, asi ma wataya. Qofka markii la wato uu fiican yahay, xataa ayadaa ninka wadato, micnaha ayada le masaafada iyadaa geysatay, ayadaa ka keentay, ayadaa guri saaxiibayihiinay geysatay. Isbuuca u qabte, mas-uul ma lahan. Ee waxaa la dhahay, horta anoo ogeyn markii sheekadaas ay dhacday, waxaa dhahay habarada, horta gabadhaada ma arkino. Haa, ani ima soo weydiin kartid, maalin dambe geyn ha i weydiinin, ama gabadhaada waa taasaa, ama wado ama ka dhigo, idinka idintaa laayaa dhahay. Bes gurigeygaa iska soo aaday. Maalmo kadib, isbuuc kadib, waxaa maqlaya heblaayo aabbaheeda laba dalaaq loogu furay. Anoo ogeyn waxaa dhahday, waxaa leeyahay, kaali kaali kaali, heblaayo way bixi, waxay isla soo duubayana. Waxaa leeyahay, gabadhaan meel u yeelo, ma qabtaa, ma soo nikaaxsate? Horta waxaa laga waayay mas-uulkaada ii keen, nikaax labaadaa kugu celinaya gabadheen, qof adi mas-uulkaa ah ii keenuu dhahay waalidka. Meermeeris hal bilow ku gaarsiiyey, isbuucaanoo balaminaa, isbuuc kale. Horta isbuuc gudihiis waa fur gabadha. Waxaa la dhahay waalidka, wuxuu dhahay aabaheeda nin ahluldiina oo masjid oo salaad ka tujiye waaye, oo wuxuu dhahay meher kale kuu celina, qof mas-uulkaa ii keen, maxaa la dhahaye, gabadhaana guri usoo diyaarso. May guri maheeyey, inta ii joogay, inta ii joogay war maahane, gabadhaa iga wado, wax makaa rabi, nusdoor aabaheed ma siinin. Hal waraa nin boqor waa, intee laga helaa? Gabadhaan wado dhaqo, intee laga helaa? Wado gabadhaan haddaa qabtid guri geyso, meelaa geemahayuu dhahay, ee heerkaas weli ma gaarinoo dhahay, mas-uuliyaddaasna ma qaadi kariyoo dhahay, gabadha guriga ha kuu joogto. Haa, smi ahaa, gabadha ii dhigaala. Marka sidii oo aabaheed laba dalaaqo ku furay, ani ma ogeyn. Marka waxaa maqlaa haddana maalin kale ee iyada hooyadeed weyse, hooyadeed sidii inay iskula hadalnay umaleysaa. Naagta waaba iska jaraba, ammaanta iska siiyey, ilaan waa mission socotee, because way kugu soo baxee, meelo kale aadaysaa, waalidka hadhow adee kaa rabaan, adiga gabadha kusoo jirtaa lagu dhahaa. Bes waxaa hooyadeed oo maalin guriga markii la furay ee kasoo tagtay, waxay tiri hooyadeed, guri walaashaya aadaa, waxaasoo duubana, guri walaashaya aadaa. Guriga hooyada, hooyadan way kasoo tagtay, guriga walaasheedna ma aadin, asagay soo aaday. Banaankaasaa laisku naqsaday, asee meelahaas duurka la wareegaysa. Hooyadeed anii soo wacday ee waxay dhahday, ma aragtay gabadhii intee ka arkaa dheh, habeenkaas igu dambeysaa dheh, soo adi habeenka maxaa ninkni intee xaalnii kala dambeysaa dheh. Markaasaa hooyadeed ii sheegtay sida wax u jiraan, gabadha ninku waa noo fursaswa. Haa, haywa, ani waxaas wax maku hadda le, adi afkaaka maqlooyaay, ilaa kuu saala, ani meel maku ogiyaan dhahay. Bes abaaheelay ninkan duurka kula jirtay ilaa maxaa la dhahay, heblaayo kaleba aaga masiirtaba, heblaayo kale ee aaga masiirtay ninkii oo saaxiibteed ah. Ninkii meesha isku dagaalaane, ilaan dantii lalahaa waa laga gaaray. Orna waalidkeedna waxaa lagu dhahay, ani mas-uuliyaddaas weli ma gaarin, waa yarahay, waa loo furay moogta. Iidaa waalidkeeda ogeyne banaanka haddana rajacad ka dhahday, hal dalaaqa u taalay, haddana halka dalaaq waa lagu dayay banaanka. Waalidkeeda ogeyn aa rajacata inta la dhahay haddana la furay. Naagtaas oo duurka laga qabsado, duurka lagu dayay, ani inay ila tirsata rabto. Ish naaya, Marka hore soo cadaysa ani caynaysid shuubaya shuubada loo waaya naagta waxaa ta marka iyada la waaya ani lii soo raadinaya intee joogtaa lii dhahanaya inaa hibraaya aada inta dhahdid ilaa waa lagu aaminaayo faasuqnimo leeguma ogey hibraaya aada he inta dhahdid duurkaada gelaysanaya. Waxaa tahay dhan adoo og anoo og waxaa tahay adi aani afkii la soo gelay. Waxaa samaysay markii oo ninkan uu ku furay Garoowa ayaantaa aadaysa, ma xasuusataa shuuboy? Maalinka aa Garoowa aadaysa waxa aa samaysay ma xasuusataa? Haddaa ogeyn anaa kusoo ogeysiinayo. Naya, waxaa samaysay isma ogida, anaa ku ogeysiinayo. Social media dadka wejiga aaga arkaan, laakiin ayada wejiga u qarsoon waa weji kaloo mas ah. Koo waa afaara qabiiliste, waa qabyaaladiste oo isnacday. Marka hore markaa qabyaaladiiste aa noqonaysid, adi soo qubeyso, musqul gal, ilaa dadka way kala sharaf badan yihiin, way kala qurux badan yihiin. Qabyaaladu si sharaf leh ha kuu raacdee. Soo qubeyso, musqul gal, issoo carfi, dhalada barfuunka tan ugu qaalisan isku ma fahante. Xamraa imaana si qarsooniya aniga adiga wabilaahi tartiibkeena hoosheena aa dhammeysano uu dhahay. Ninkaas markuu Nairobi ka imaaday, naaguu qaba, ilmuhu leeyahay, naagta ilmay u dhashay. Intuu Nairobi ka imaanin lacaguu usoo diray. Lacagtaas waxay ku aaday Puntland. Wuxuu kasii bibixinayay hoteelka iyo waxaasuu ka bixinayay. Puntland ay ka imaatay, Muqdishoay imaatay, asagaa Muqdisho kusoo degay. Abaaheeley iyo ninkii hooyada ninka way qayaanaysaa, waalidkeeda uma geenin moogta. Waxay tiri waalidka waa lasoo hadlay, lacag waxaa keentaa. Waa markii nolosheeda ugu horeysay nin dhacdo, ninkaasay kasoo bilowday. Ninkan oo ayaa hor 600 aa lii cunay, intaasaa lii cuni dhahay, ninkaasaa ka horeeyay. Nin dhicid markaasay bilowday, waxayna usoo dhacdaa ninkan kaloo ee jecesha. Kow, ninka ee dhacayso iyada ma rabtay ah, laakiin ninka ee rabta kastuumada xataa way usoo gadayay. Yacni nus doolar iyo hal sinta xataa ma weydiinayso, ayadaa kastuumada usoo gadayso. Nimanka kaloo ay rabin way soo dhacdaa, nimanka ee rabta yacni ee ka hesho ee usoo dhacdaa. Abaaheele khiyaana, adiga khiyaanada god waaba ku dhacaysaaba, khiyaanadaadaaba saa mustaqbal la-aan kugu ridaba. Sharaf maashaa leedanaya. Markaas marka adiga ninkii uu imaaday, waxay tiri familka 2000 u geynaa, waa nolosheeda, waa ninkii waa lis raace. Heblowgan oo hotel u jiifo oo waa ku qabaa ah ee nin kale hotel oo usoo aaday. Heblaayadii kalena waxay u fadhiisatay irid ee u jiifatay. Saaxiibtaale ii sheegtaani, animaa kula socday, iyadale ii sheegtaani, iridii u jiifatay heblaayo way sugays micnaha intii hoosha lahay soo dhameysanay. Waxaa la baashaala aadinaa ninka kale, waxaa lasoo dhahay baashaala aadinaa heblow kala hotel. Naaya, adiga sharaf ma lihi, sharafta alla kaa qaadiyo, adduunkaa ku urtay wax aa tahay malaha. Naaya, adduunkaa ku urtay, yaa tahay horta adi? Naagta naag macsiiley oo urka kasoo baxaya jismigeeda shiirayaa tahay. Yaa tahay horta adiga? Caay caay soo baro, caay ma taqaanide. Ani dheelaha wuu caanin. Dheela haddaa u baahan tahay magaalka oo dhan ay buuxdaa, meel walbay taalaa, xitaa America laga helaa. Gado haddaa gada karin, anaa kuusoo deliver garaynayo. Dukaanka aa dhahdina Daahir Calasow aa ku dar hal sintiyo Daahir Calasow leeyahay dukaankayga kuma jiro, ninkayga ii fure. Ma fahante? Aan kugu celiyo, ninkayga macaan joojoole aa dukaanka ii furay. Ninkayga quruxda badan joojoole aa dukaanka ii furay. Ninkayga sharafta badan oo habar gidira, nin ceyr oo landheera oo nasaba nasaba dhal ah aa dukaanka ii furay. Qof nasaba oo wax kuu sameeya xitaa baati xitaa kuu gadale keenso. Warkii ku dhacay? Nin nasaba oo xitaa baati xitaa kuu gado keenso. Dukaankaa arkaysid ninkaygaa ii furay, ninkayga aa ii furay. Naya, ninkayga $30,000 uu i siiye aa ku furtay. Magaalka ka raaxeyso, shaqayso aa lii dhahnayaa. Ninkeyga facaa u noolaa intay nolol jirta aa lii dhahay inaa naag shaqaysanaysa ahay. Markuu arko xabadka ii garaayo dhahay shaqayso, hore u soco. Ma haysataa nin si sharaf kuugu yeelo? Ma haysataa naaya? Dukaanka aa ku qarqaraysa hebel aa kuu furdhaysa hal sintu asleeya naaya kuma jiro. Xitaa Soomaali Maxamed hal sinti aa leeyihiin xataa kuma jiro naaya.
Intee anugu lacag dukaan aa ku furta, intee lagu aruuri kaan naaya meesha lagu aruuri? Shuuboy, waxaan ku dhihi lahay adoo noloshaadii dilay, sharaftaadiina ku tuntay, naag camal ha isku hadlinba horto. Ani nin hore isoo furay, arooska adduunkaa laga dhiga, adduunyada Soomaalidana way ka warqabtay. Arooskayga markuu dhacaya waa lagu faraxsanaa, furinkaygana waa lagu faraxsanaa. Ilaan gabar bahdil inaa ku noolaan lahay anoo 30 guursataa karoon silac ku noolaato, 30 guursataa dhaanto. Ninka haddaa edabdaro iyo isqijaanimo iyo baastarnimo iyo inuu aniga waxaan u qalmeynin markaa arko, kuma jiraayo gurigaas. Waa lii qabaa, magac may ugu noqonaysaa. Naayaa, xijaabkaygaa kasoo lushtay maalin cadaa inta kuleetii qabtaa dhaa xergayga isii aa banaankaas kala baxni. Naaya, banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos, banaankaasaa ku kala baxni, yaa banaankaasaa ku kala baxni. Asaa nin sharaf leh aan guursada. Haddani guurkayga aan galay, alxamdulilah, ilaa hadda waa ku fadhiyaa, meel kama aado. Haddaa isdagaalna, haddaa isku buuqno, gurigaygaan ku dhex jiraa. Ninaa u eysaa markaa dhehaysid, qof walba ooyo abaa, nin uma ooyo. Marka aniga ooyay, hebelaan oono horta, ninkayga oono ma iga maqasheen? Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigaa, ilmaha iga soo dilmanaya. Marka aniga ilmaha iska daadinaya, ilmaha sas iga daadinaysa aan soo dhigaya, waa is celin waaya, hooya ah. Idinkane because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saartay, ninka oonoosa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sas tahay waxaan ahayn ani liigu caayaa. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiyey waa jojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiyey waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana, waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, warkan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga, xitaa gabdhaha qaxootiga ku nool xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii teleefon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriyo saddex boorsaa laga geeyaa naayaha. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican, gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku joogaan, yaa raqiisna ma ahan. Aan kaaga sheekeeyo, inta cunaan dhididka aabahood xamaalihii kusoo shaqeeyey ee guriga aabahood joogaan ee meesha ka aadin, aase sharafle inta loo soo doonto, dahabka loo xiro, boorsooyinka laga keeno, yaa sas arooskeeda loo tumo, gurigeeda jabay aa todoba loo dhigaa, shaash loo saaraa. Gabdhaha waxaa kaa sharaf badan masaakiinta oo qaxootiga ku noolan waxba haysaninaya, aase sharaf leh. Gabar qaxooti ku jirto oo maanta ma jirto bac khafiif cunto ku cunaysanaya. Baaquli 20 baaquli ugu yar 25 sentoo joogaa, saxanka ugu yar 25 sentoo joogaanaya. Noloshaa ku urtinaya. Markaa dhehaysa jecel aa ka sheekeynaysay, naag la qabo maba ahaynba intaa ka ahayd, because ninka waa la dhuumanaysay, waalidkaadana kuuma ogeen. Asaa qof walbuu sas inta kuu fiiriyo, because qofka aa la deganta haddaadan isqabin wuu ku fiirinayaa, wax miskee kaa dhiibaya. Inta guriga aa ku jirtaa dhib ku ebo balaayay ku qaada dheh. 24 saac shuuwadan gurigaana imaataa mana la qabo aa lagu leeyahay. Naayaa, dariska dadka way dhibsadaan. Naayaa, haddaa ogtahay dadka dariskaa macsida way necab yihiin. Yaan ku siisanay inaa qof meeshaan dad macsi ku sameynooyo, qofkii caabiya asaaba ehlu naar isooma ogid, waa isku dambi labadooda. Naayaa hoy, istaji istanish weeye. Naaya, waxaan ku inta lii qabay saasaa jiifka inta iskaga bedelo, jiifka lasoo gato, aa adduunya saas isku dulmarooyaan. Ayaa ya baby, alaabta oo iiga hor imaata inta dhahay liiga bedelooyaan. Midda kale aan ku sii waaba iloobeen. Aya gabdhaha qaxootigu ku nool xitaa dadka danyarta aan wax haysanin noloshooda bac khafiif wax kuma cunaan, bahdilkaasna kuma noolo. Ya Ninkeeda faqiirka hadduu waxaysanin xitaa naayaa guri aabaheeda ku sugtaa intii xoolaha ninka uu ka keenayo. Wuu soo shaqeynaa abaay. Jeceel wuu jiraa, laakiin ninka ha kuu soo shaqeeyo, ninka ku jecel yahay ha kuu dadaalo. Naagahan waxaysaninaa boorsooyin laga geeyaa, dahab laga geeyaa, wax walba laga geeyaa. Ninaan waxaysaninaan uu soo shaqeynaya. Subaxii asoo waxba haysaninoo magaalka soo galaa, habeenkin wuxuu ka hoydaa alxamdulilah, wuxuu Ilaahay oo talagaloo siiyaa. Shafkiisii wax walba ha ku shaqeeyo, xoogiisa ha ku shaqeysto ya, ama xamaali ha noqdo ama buris ha jibiyo ama wax ha jibiyo, naagtuu rabo lacagta waa uun ka geeyaa, wuuna guursadaa, alaab wax walba waa loo dhigaa. Ya nolosha tan ugu hooseysa dadka ku nool bacqafiif wax kuma cunaan. Bacqafiifa suura meesha ka raadinay naayaa dhilaa tahay oon aan sharaf lahayn. Baaquli intaa keeni naagta sharaf loo yeelo aa meel la degsadaa. Naag sharaf loo yeelaa meel la degsadaa. Yaa ku rabay adi? Naa yaa ku rabay adi? Yaa ku rabay marka horeba? Bacqafiifa wax ku cunee ay teginaa dhaaya. Nin maaba si soo waclaan cali karaawo uf. Naa horta midaa kuu sheegaaday, horta sheekadaa idinka dhex wareeriyaba. Waxay sameysay ninkan markuu lacagta ee ka qaaday eefan uu u gadiye, ma ogtahay? Ninkan oo qabo oo hotel joogo, ninkaasaa dhee, ma ogtahay, social media ha isoo dhignay ee waxaan ka cabsanaya naagteyda. Nin cabsanayo ah marka horeba lacagtaa laga dilanaya. Abooheelo ee dalaaqdii ka dhamaatay, khayaanay wadatay. Abooheelo dalaaqdii ka dhamaatay aa kanoo qabo hoteelka ku sugaaya ee inta baxday ee taash soo xiratay ee suud la soo xirtay, aabo aroos liska dhigabo. Dadka wax ma oga, social media daawado. Soomaalida caadiya dadka ugu baashaalaan. Ilaaha iga sareeyo. War naagta nin iyadoo soo khudbisreysatay, iPhone ka gadatay 2000 oo gacanta ka saaray. Ninka ugu horeeya ee dhacda kaasay ahayd, kan dartiiseenu soo dhacday oo kanoo hoteelka ku sugaaya ee ninkan social media lasoo fadhiisatay. Ilaa ma dhihi karo anaa qabo, ma hadli karo. Naagtiisaa ogaanaysa, reerkiisaa ka burburaya, lacag qarashna wuu ka baxay. Taash lasoo xirtiyoo laiska soo duubay ninkey. Isbuuc kadib naagta uuray laheydba. Uur haddee lahayd naagtan, ninka kale uurka lahayd. TikToka waxay soo gelisay ee saan waayo walacaahan waxaa dhibsanooyaa familkeedii aasirti la gaarsiiyey. Ani maxaa u taqaanine familkeedii aa dhagtag ku siiy horta. Haa, gabadhiina sisii sameynaysaa, maxaa waaye heesas yaa ilmadadoo, maxaa ninkan kale loo siinoyaa? Bak bak bak, ilmihii hala qabtee hala soo rido. Sumay Qurux habeen live ay soo galayeen haddaa xasuusatiin, iyadoo hal isbuuc lee la qabo ee waxay tiri isbitaalaa soo aaday, ilmihii yaa iga soo dilmay. Isbuucna wala ceejilaysa markay ninkan u imaanaysay. Ilmaha kas cadi usoo dishay ninka oo isqarinaya oo Nairobi degan oo naagta qabiyaana lahaa ilmahaas. Diyuusad kaalaxadoo isnacday ahayd, baastarad kaalaxadoo isnacday. Ya maxaa u dhaafaa baastaradaas? Waxay tahayaa u sheegaa naadaa isilooda. Haddii kale ninkii uurkan kasoo qaada aa ninkan u keenta aa is ceebsatay aa soo dishay. Ma xasuusataa ilmahaas aa iska soo xeeqday? Isbuuca oo walacaa soo dhigtay, isbuuc ku isla markii ilmihii yaa iga soo dilmeynaa dhahan. Naag isbuuc nin la joogtay, ilmahaas dhiig xitaa maahan, waa candhuuf caadiya, waa xab iyo biyonayaan, waa biyo caadiya, xitaa dhiig ma noqon. Ninkaas kale ilmihiisiyaa kan u keentay. Markaasaa waxaa tiri Allah, ceebta markii walaalidkaa kusoo waceen kugu qaylqayliyeen, anaana kuu soo sheeganaya inaad sas samaynaysa. Markii laguu qaylqayliye waalidkeeda waxaas dhan raalli kama aha, mana oga. Markii ku qaylqayliyeen inta baxday way iga soo dilmeynay tiri, ay kaniini dhab isku siisay, soo xeeqday. Cali ilaahayo, dadkaana naagtaana sharaf isku yeeleyso. Nin kale uuruu leeyahay inta soo qaaday hebloo u keentay ee soo dishay. Naagtaas sharaf isku yeeleyso maanta. Ninkii asoo sis oo laqdabada ku ogaa oo soo watay aamiseeri maalin maalmaha ka mid ah. Horta maalin waxaa dhacday oo kale, haa, sheekada idinka dhexgalooyaay, ilaa weligeed xijaab xitaa looma soo gadin, moogta. Waxaa dhacday gurigii horta ninka lacagta laga soo qaaday 2000 ay ahayd, iPhone waa laga gatay, moogta. Bas iPhoneka waa la haystay lacagtii. Ninkaas ma hadli karo, hoteelku joogo, iska baxay. Markii naagtan oo nin kale asoo hoteelka ku sugaayo oo marwadaadii oo isdhahayo nin kale social media soo dhigatay, taash soo xirtay oo aroosay aroosay samaysatay uu arkay, wuu iska tegay, wuu baxay.
Markuu baxay Nairobi uu ku laabtay. Lacagtii ninka ay kusoo qaaday waalidkeed uma geenine, jiif celis ay kusoo gadatay. Yacni ayadaa soo gadaysa yaa kanay usoo laabatay. Kan dalaaqda ee obel ka dhamaatay usoo laabatay, kiiyoo furnay usoo laabatay, weliba uuroo lahay kanay siisay, ilmihiina way soo dishay. Wabacdeen markii ay usoo laabatay lacagtii jiif ay kusoo gaday jiif celisa, sidii nolol qurux badan ay iska samaysanaysa adig. Markaasaa lagu dhahay good bye, waa baxooyaa camalaa la dhahayno. Saas miya ahaa? Hebel asiba oolba ku rabeen, shalayba nin saddexdaada kugu soo dayay, waalidkaad mas-uuliyadeed ma qaadi kari ku dhahay, waygad oo u laabataaba khalad ee waxaa ku wadi wixii ku wadi ma soo helino bes. Saas miya ahaa? Heblaayo way carartay, jiifkii ku carartay, ilaa awalba adile ayadoo lee soo gatay lacagee ninka soo dhacday ku gadee, jiifkii suuqa geesi dhab way gadatay. Abowheylo waa la baxay, meelahaasaa liska aadi. Ninkan inay kala kacsanta noloshiisa uu dhisanayo markii la arkay waa loo dhareeray. Ileen waxaa waaye naaga joogsan karini oo meel ka waalan, meel bay ka waalan tahay. Ee inta carartay ee carartay big ee tiri ninkii oo hasaabo iska qaaqaadayo naago kale ee tiri iima aha. Haddane aa la baxay iPhoneko ninka usoo gadaa, dhulkaa lagu tuuraba bes. Markaa kadib waxaa lagu heshiiyey Nairobi. Ilaahayo anoo nolol raaxa leh, nolol sharaf le u jeedo, silac ayaan galin. Soo dhawaa la dhahay, gurigaa isla degaynaa kow, wax waa isla duuduubanaynaa, laakiin waxaan ku sheegaa la 50-50 guriga $1 haddii soo gelayso nus doollaraa bixiye, nus doollaraa bixiyaa la dhahay. Haddana waxaa loo kala qaatay guriga ijaarkiisa iyo korontadii biyaha anaa bixinayo, adi waxaa cuna noo keen aa lagu heshiy. Marka xagga la tagay, yacni waxaa la joogaa, maogtahay, wadan oo shisheeyaa la joogaaye, indhaha la kala furooyaa. Markaas haye alle abaahele, 2 bilood bisaa meeshaas lasoo joogay, shiidaa la noqday. Intee lacag laga keenaye? Korontadii, biyihii, kiradii waa laga rabaa. Waa baxday see niman kale lacag ugu soo qaado, iyadoo ninkan TikTok dadka dhan ee ogyihiin kana iqaba ee dhahooso, ee niman aadisee lacag ugu soo qaado ee kirada iskii bixiso, si jirkeeda usoo gado, lacagta nimankaas kasoo qaado ee korontada iyo biyaha inay iskiiga dhiibta rabta ninkan ula joogto. Naayaa, xalaal iyo xaaraan haddee ku kala soocan yihiin,